Khubaro ku xeel dheer sida loola xaalo iyo sida loo kala furfuro bambooyinka oo si xeeladaysan u qarxiyey ee guntin laga shakiyey maantay lagu arkay garoonka kubadda cagta ee Manchester United. Taasina waxay khasabtay markaas in la joojiyo cayaartii dhex mari lahayd Man U iyo Bournemouth. Sidaa daraaddeed ayaa kumanaankii taageerayaasha ee labada kooxood waxaa loo sheegay in ay garoonka isaga baxaan amnigooda dartood. Iminka saraakiisha kubadda cagta waxay qorsheynayaan sidii mar kale waqti loogu qaban lahaa ciyaartaasi galabta baaqatay. Haddaba boliisku waxa ay sheegeen mar sii horreysay in ay u ekayd bambanadaasi mid run hase ahaatee baaritaanadii dambe waxay xaqiijiyeen in aysan run ahayn oo bamkaasi uu ahaa un mid macmala. Waa tahay, natiijooyinka caawa ee ciyaaraha qaar ka midana waxaa ugu yaabka badnaa Tottenham oo 5-0 lagaga badiyey Newcastle oo 10 nin ku cayaaraysay oo horena ugaba hartay horyaalka oo kooxaha darajada labaad xilliga dambe ciyaaraysa ayaa 5-1 kaga badisay. Tottenham halkaasi waxay isaga lumisay fursad weyn oo qaali ah oo kaalinta labaad ay ka geli lahayd, markii ugu horreysayna ay kaga hormari lahayd kooxda ay jaarka yihiin ee isximiyaan Arsenal muddo aad iyo aad u dheer. Waxaa haddaba kooxahan natiijadoodii ay noqotay kuwii dambena Chelsea iyo Leicester oo horyaalka sidata oo 1-1 ku kala baxay. Everton 3-0 ayay Norwich kaga badisay. Manchester United iyo Bournemouthna waa tii aad maqlayseen oo la baajiyey oo banka laga baqay. Newcastlena waataan idiin sheegay 5-1 ayay kaga badisay Tottenham. Southamptonna 4-0 bay, 4-1 bay dirtay Crystal Palace. Stoke-na waxa ay 2-1 kaga badisay West Ham. Swansea iyo Manchester Cityna 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Watford iyo Sunderlandna 2-2. West Brom iyo Liverpoolna 1-1.